Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaartaa wada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xoogaga Faano oo la tilmaamayo in ay qabsan doonaan magaalada Addis Ababa ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in maalmaha fooda in ugu soo haya lagu kala bixi doono magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Xoogagan ayaa sida ay dowladdu sheegtay waxaa ka garab dagaalamaya ciidamo Eritriyaana, inkastoo ay tilmaantay inaan loo haynin wax caddayna arrintaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha gobolka City, iyadoo maalintii shanaad lagu hardamayo galbeedka gobolkaasi City. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa sheegtay in labada qolo qoladii taagronaat ay heerka u hadhi doono, waa sida ay haatan ciidamada makalakayaagu ay ku doodayaan. Haddaba gurmad ayaa la tilmaamaya inuu uga imaanayo Canfarta waadanaakirada dalkaasi Jabuuti iyo weliba meelo kala duwan, iyagoo soo urursanaya dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin ciidamada Liyu Booliska, dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka City oo ah dad birlaba ayaa sutida u aasay danaakirada kusoo duushay galbeedka gobolkaasi City. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo Dani oo kasoo laabtay dalkaasi Itoobiya iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila qaadaa dhigi doonaa saaxiibkay Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi aan idhaahda Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Haddaba aan ku horeyno galbeedka City iyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo Doctor Shide. Doctor Shido, soo dhawow marka hore.
Waa dhowahay saaxiibi.
Bal xaaladda gobolka galbeedka City, xaaladdu way qalafsan tahay. Itoobiya waxay tidhi ninkii Rome baa heerka u haray, ninkii xoog leh yaa xabagta gostuuriga ma maqashay. Canfartuna haddii horta waa masiibo, way dagaalantaa, inkastoo Soomaalidaas ka adag markii dhab la yidhaahdo. Soomaalida ka adag horta Oromada way yar dhaamaan.
Ormada way dhaamaan.
Oromadu way yar dhaamaan. Oromadu haddii ma rido.
Ma horiso Oromadu.
Oromadu waa nusqaanteeda waxaa la geliyey waa Badnideedii baa ma maaragtay yaa loo geliyey, laakiin tayo kale ma laha.
Badnida.
Marka maxaa ugu dambeeyey bal horta?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Galbeedka City weli xaaladdu halkiin bay taagan tahay. Daabulaada ciidamada laga daabulayo Jigjiga ilaa Samaara unbaa isku wareysanaya furmaha hore ee dagaalka. Ciidamada Soomaalidu waa kay qabsadeen ugu yaraan shan fadhiisin oo ciidanka Canfartu ay ku lahayn galbeedkaasi. Waa kii intooda badan ee maaragtay Canfartu ay dhulkaasi ka fogaatay, laakiin Canfartu dib bay usoo weerar tagtay. Fadhiisimada hadda Soomaalidu fadhiisinka ugu dambeeya ay haystaan dhankaasi iyo Garbaciise ugu xiga waa madaxa Riyaad oo madaafiicdu ay saa ugu hoobanaysa habeen iyo maalinba. Hadda madaafiicdu kama kala joogsanayso. Nin sargaal sare aha oo dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay Canfartu ay hub military ka ay hub ay ka heleen militariga Ethiopia, hubkaana laga keenay dhanka iyo Samaara, ayna kusoo dagaalgaleen. Saacadii lasoo dhaafayna ay fadhiisimada ciidanka Liyu Booliska iyo goobta ay difaaca kaga jiraan dadka reer galbeedka City lagu garaacay hub culus oo militariga Ethiopia uu leeyahay in lagu bambeeyey oo lagu garaacay. Inkastoo si weyn layskaga caabiyo oo jawaabo laga bixiyey, haddana sida ay tahay Canfartu mid joojinaysa maaha weerarkeeda. Cidda hadda weerarka ee la kari la'yahay ee maaragtay saacad kasta duulaanka waa Canfarta. Qolyihii Soomaalida baaq ka yimid Addis Ababa oo kuwa dhexdhexaadiyaashii iyo halka Addis Ababa ka yimid ayaa waxaa loo sheegay inayn madaxa Riyaad inaan xaggaa loo dhaafin oo Garbaciise aan sidaa uga fogeyn inaan halkaasi la dhaafin. Laakiin degmooyinkii Garbaciise, Candhuufo, Cadayto way maqan yihiin. Dal la helayna dagaal baa ka socda, dal la helay dagaal xooggan baa ka socda iyadana u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida. Halkaasi khasaaro badan, dhimasho, dhaawac iyo barakac ayaa ka dhashay. Laakiin maanta Soomaalida ayaa difaaca ku jirta. Soomaalida ayada markii hore duulaanka lagu eedeeyey, laakiin waxaad moodaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuu adkaysi badan sameynayo.
Laakiin waxaad moodaa qorshe ay dowladda federaalka Itoobiya ay degtay oo qoladan hub waxaa la soo siiyey madaafiico oo ay gantaalada kaga garaacayaan meesha kaga garaacay.
Mee hadda hub baa la soo siiyey
Marka waxaa
ayagoo soo gaarin ayaa fadhiisimaha duqeymo lagu bilaabaya.
Ee duqeymo raaxada kaga dhigaya. Marka waxay ugu talagaleen inay sidaas lagu riixo oo lagu kululeeyo, lagu jabiyo.
Ma inay Kululaadaan oo maaragtay dhaawacooda say u gurayaan. Markay kululaadaan inay xeryahaas ka baxaan. Horta Soomaalida waa lagu qasbi doonaa inay xeryahaas ka baxaan. Cadaadiskeeduna wuu socdaa oo waxaad dareemaysaa.
Fadhiisimahaasi waxa garaacaya waa militariga Etoobiya lele, waxa duqeynaya waa militariga Etoobiya. Canfarishiishka male qori laga soo riday meel fog oo la hagayo ayaa xerada kusoo duwan, gug meesha gaadiidku taagnaa ayuu kusoo dhacayaa. Marka waxaa leeyahay waxaasi Canfar meehe, Etoobiya waaye. Samaaran hubkan yuu ka imanayaa iyo meeshaas ayaa laga keenayaa, waana duulaan Soomaalida loogu heshiiye waaye. Marka qoladii Soomaalida Addis Ababa ayaa waxay ku doodayaan ee Mustafa hogaaminayay, annagu Etoobiyaan baan nahay, Etoobiyaanimada nalaga ximo nalagama xigo, annaga Canfar waan u simanahay dowladda. Marka dhulkan waa dhulkanagii aan difaacanayno, Canfar baa duulaan ugu ay leeyihin. Meesha Itoobiyaanka ay dhoosha ka qoslayaan, dhoosha ay ka qoslayaan. Kii wasiirka nabadda Etoobiya ayaa waxaa la yidhi Mustafiya waxaa u tegay baa la yidhi hogaanka nabadgelyada, ayagoo shir kula jira ayuu shirka uga kacay baa la yidhi. Wuxuu yidhi baa ninkaa soo duulay Soomaaliya, war maanaa soo duulin, may iska xanaaqay baa la yidhi. Waa nin dee Waa nin dan leh, nin dan leh ma daalaa la yidhi.
Waa nin dan leh.
Shirki waa u kacay baa la yidhi, te si gaara oo la kulmeen. Wuxuu Soomaaliya idinkaa duulaana, dhulkiina waa la yaqaanaa, Jigjigi meesha ka tagtan kulaab jira la yidhi. Qolyaha Canfarta maxaa inaga galay? Meesha qolyihii Soomaalida jiq bay ku yar noqotaa la yidhi. Xaaji Turow cen baa la yidhi. Xaaji Turow si deg deg ah uma Addis Ababa, garan maayo meeluu joogay, soo ordibiyin baa la yidhi. Marka Xaaji Tuuriya waxaa is arkay baa la yidhi wasiirkii nabadda ayaa is arkay, maadaama Xaaji Tuurku xagga sirdoonka uu aad ugu fara dulduleelaa Etoobiya iyo qaybta militariga yuu aad ugu dulduleelaa. Marka isfaham baa u bilowday baa la yidhi. Kadib hadda waxaa Cagjar iyo haddana kuwii dowladda deegaanka Soomaalida ka socday iyo wasiirkii nabadda iyo kii oo la socdo Xaaji Tuurkiyaa ballansan. Xaaji Tuur baa soo celiyey ninka wasiirka nabadda intuu Soomaalidii u hanjabay oo yidhi duulaan baa tihiin, Etoobiya la socotaan, wax noocaas oo akhriyay baa la yidhi. Marka markay xaaladdu ku adkaatay Xaaji Tuurkay wacdeen, Xaaji Tuurka shir ka soo qayb galay. Marka hadda waxaa leeyahay Xaaji Tuur baa kusoo biiray dhexdhexaadiyaasha. Xaaji Tuurkaasay yaa maaragtay dooda ku jira. Xaaji Tuur xagga maaragtay ciidamada nimankan, Xaaji Tuurka wuxuu kamid ahaa saraakiisha horhore ee militariga Etoobiya ayuu kamid ahaa, oo de waa ninkii la Baaramo kasoo dagaalamay isagoo korneyl ah ayuu kamid ahaa saraakiishii Eritrea loo diray ee Tigraygu ay direen ee ciidanka hogaaminayay. Hadda markii Abiy wadankan qabsaday, saraakiisha qoomiyadaha kale ee Tigraygu ay ku shaqaysan jireen Yaa la wada dalacsiiyey.
Yaa la dalacsiiyey.
Xaaji Tuur korneyl buu ahaa. Asagoo korneyl waa kii Cagjar markuu Jigjiga tagay intuu Liyu Booliska u fiiriyey iyo wax soo waday dhacad buu arkay oo xaafadiina ay ku yar tahay. Dowladda Itoobiya wuxuu yidhi nimankan Liyu Booliska nin afka u dhigta oo ninkan doonan cun dhaha, ninkan doonan keen dhaho oo dee ma arka buu yidhi. Meeshan rag aan ishayno ee meesha ka wada muuqda rag ay u shaqaynayaan. Waa kii Xaaji Tuurka loo keenay. Xaaji Tuur waa kii Liyu Booliskii wuxuu saa u kala shaandheeyey, waa nin militarian uu ahaa, militarian wuu la shaqaysanayay, wixii waa kii xasiliyey, ma ogeed dee. Abiy baa markii dambe wuxuu yidhi niyow ninkan ragga loo baahan yahay waay. Waa kii loo magacaabay madaxa maxaa la dhahayay bariga Etoobiya qaybta logistikada ma Haa, labada xil baa loo magacaabay, xilalkiibuna weli hayaa.
Logistic iyo sirdoonka isku dhex jira.
Waa nin dowladda aad iskaga dhowiin. Ninkii baa shirka kus ayuu qooday Mustafi ay jiq ku tahay. Hadda jiq ma maqash, jiq ay ku tahay oo lagu amri rabo waa inaad Addis Ababa ka baxdaan, ciidamada inaad bixisaan ee Xaaji Tuurka u qayladhaan tageen. Ninkaas wuxuu yidhi anaa hawsha islaaxinaya. Marka Addis Ababana ee halkaas ayaa la kala marayaa. Welina Soomaalida ayuu xabad kusoo dhacaysaa, hadda Soomaalida kusoo dhacaysaa.
Waxaa jira rag fara badan oo wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenaha oo heer federaalaha jira.
Sida Aadan Faarax oo kale.
May, Aadan Farax wasiir ku-xigeen ma aha.
Mee dee shaqadiisa waa heer deegaan buu ka socda Soomaaliya.
Doctor Cabdiwaasac baa ka mid a, Xasan Macalin baa ka mid a, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ninkii wasiirka maaliyadda ka mid a, maxaan ku dhax Axmed Shide. Soo saddex maaha? Waxaad ku dartaa gudda xuduuda Maxamed Mudir oo asagana ku jira. Waxaad ku dartaa Aadan Faarax. Waa shan nin oo xubno sarayso, ilaa 7 iyo 8na wayba gaadhayaan.
Ha, ilaa gabdhaha jira.
Haye. Qolyaha marka
Waxaasi waa maaragtay hal bacaad lagu lisay waay. Wax ay yihiin iyo wax ay ka hadli karaan ma jiro. Mustafa Cagjarka Jigjiga kasoo ordaya ayaa dhaama. Wasiirka maaliyadda Axmed Shariif iyo Aadan Faarax waa ra'iisul wasaare ku-xigeen.
Iyo Doctor Cabaasa.
Dhulka lagu dagaalamayo xataa degmadii laga soo darinaya Aadan Faarax Canfarta gacanta ku haysa. Hal martuu warbaahinta Itoobiya soo istaaga ma dhihi karo Canfar baa soo duushay ee degmada in laga soo xildhibaankan ka soo galay Abiyow wataa la qabsaday, ma dhihi karo. Hadda ma dhihi karo. Waa waxa afka in sharoota laga saaraad moodaa.
Laakiin dee kulligoodba dee maadaama mas-uuliyiin wada yihiin, dee intay isu yimaadaan qadiyadan xooga hadli lahayn.
Maya, kama hadli kartaan, waa xilka waaba la xidhi. Xabsi baa la dhigi.
Macnaba male.
Macna ay leeyihiin male. Wiil oramaha askari ka oo ilaaliya. Waxaa laga ku canfaray in loo diro loo ilaalo ka noqon. Hadduu hadlana ka adeego. Marka waba way iska gabanayaan, way yaabeen.
Waa ilmadow.
Waxayba leeyihiin in Cagjar noo geysanidaa.
Waa ilmadow masaakiin.
Geysanidaa bay leeyihiin.
Okay, waaya.
Intaas waxaan kaga gudbaynaa galbeedka gobolka City marxaladii ugu dambeeyey ee hub fara badan oo hubkii militariga dalkaas Ethiopia ah ayaa daawadayaal wuxuu ku soo dhici rabaa amaba ku soo dhacahay.
Xay ku soo dhacayaan hubka, xay ku soo dhacayaan?
Wuxuu ku soo dhacahaya haddii bay kuusoo mogol yahay galbeedka City buu ku soo dhacahayaa.
Haa, may way jirtaa taasi.
Marka maxaa ayada ugu dambeeyey haddii eebbahay kuusoo ogol yahay dhanka Faana iyo maxaa ugu dambeeyey?
Faanadu way hadashay.
Haye.
Saraakiil sarsare ayaana u hadlay Faano oo maaragtay xubnaha hoggaaminaya ah warbaahinta la hadlay, muuqaaladan la sii daayey. Waxay sheegeen dagaalku inuu aad u culus yahay, ayaga dowladda Itoobiyana saacadii la soo dhaafay inaan dagaalka loo kala kicin, ciidamadooduna ay maaragtay horumar badan dagaalka sameeyeen. Sargaalkan sare ee warbaahinta la hadlayay Axmaarada wuxuu sheegay in uu masiirka Axmaarada iyo jiritaanka Itoobiya uu gacantooda ku jiro, gacantooda inuu ku jiro, loona baahan yahay adkaysi badan dhalinyaradu inay dagaal ku soo biraan. Qoladii Axmaarada waxay ku andacoonayaan oy aad ugu qaylayaan oy ku soo celcelinayaan inay dadka Itoobiyaanka qowmiyadaha kale dagaal ku soo biraan oo dowladda lala rido, oo ayagoo Axmaaraha keliya ay la dhalan Itoobiya. Axmaarada waxay la war Itoobiya keliya lama dhalan, annagu hal maamul baan ka nahay ee dowladda hana lala rido. Dhalinyarada deegaanada dalka Itoobiya waxaan ugu baaqaynaa inay soo diiwaangeliyaan oo soo xaadiraan gobolka Axmaarada u soo tahriibaan ayaan u sheegaynaa bay leeyihiin. Marka meesha Itoobiya ee biyo hoostood ayaa la iska fiirinayaa. Waana waa inuu nin Soomaaliya inuu u dagaalamayn Axmaaro, Axmaaro kursi baa inala qaban inuu u dagaalamayn, ku Tigray inuu u dagaalamayn, ku kale inuu u dagaalamayn. Dee Axmaaroy xiniina fuula ayaan leh wakaas.
Waa gartay. Maxaa ugu dambeeyey haddaan dib u fiirino ama u jaleecno dhanka iyo dowladda dalka Soomaaliya ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii, maxaa ugu dambeeyey? Bal waxaan daawadayaal igu soo biiray Gooni oo asagu dhanka Soomaaliya u dhugduleela. Gooniyow, haddaad soo ururiso khilaafaadkii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay, maxaa ugu dambeeyey dhankii Puntland? Bal wararka naga sii Somaliland.
Horta Xasan Sheekh wuxuu ku baaqay shir aan heshiis lagu ahayn ayuu ku baaqay magaalada Muqdisho.
Ko.
Shirkaasna wuxuu ku casuumay maamul goboleedyada Puntland ku jirto.
Haye.
Puntlandna waata ka gudoodo dowladda ay gooni ka noqotay oo siciidana Etoobiya halkaa oo galay.
Waa.
Arrintii waxaa leeyahay marka Qaramadu waxay qalqaalinaysaa in siciidan uu ka soo qayb galay shirka. Xasan Maxamuudna waxay ku qalqaalinaysaa inuu qodobada Puntland ay diidan tahay meesha laga saaro. Marka dee dad aan israbin layskuma soo jiidi karo.
Waa.
Siciidan iyo Xasan Sheekh isma rabaan, maamul goboleedyada kale Xasan Sheekh isma rabaan, waa la isku beenguuraya. Marka dee Muqdisho waa la isugu tegi doonaa, intii tagto waa arki doonaa, intii diidana waa arki doonaa. Warar hadda soo baxay waxay sheegayaan Xasan Sheekh in marka ay kala furteen iyo ninka la yidhaahdo Axmedoobe, oo hadda Axmedoobe Siciidan heshiis la kala dhex dhigayo. Arrintaasna suuqa ku jirtaa. Marka dee niman aan dad aan israbin oo Soomaalida gaaladuna ma rabta inay isku imaadaan, ayaguna ma rabaan inay isku imaadaan. Marka qaab la isugu imaan kara ma jirto. Dadku inay isfahmaan oo hal wada qaadaan adduunku ma rabo, Soomaaliduna ma rabto. See marka lagu wada socon karaa? Lama wada socon karo. Gacan dhaylan Soomaalida hal waji ha yeelato. Arrinta dastuurkan madaxweynaha Soomaaliya qorshe kale oo aan ahayn sida hadda wax ku wado hala yimaado. Haddii aan aado dhanka iyo SSC Khaatumo, dagaaladii weli way taagan yihiin. Somaliland ciidamo iyo saarad military iyo hub iyo waxa la aqoon soo arurinaysa. Sargaal waxaa hadlay SSC Khaatumo ka tirsan, wuxuu sheegay Somaliland hadday mar kale lacala weerar soo qaato, wuxuu noqon doonaa weerarkii kii hore mid aan ahayn, kii Gooja Cadde la isku dagaal waxba ma ahayn oo dhah, midka ugu darnaa dhici doono.
Muusa dhahay?
Maya, sargaal ka tirsan SSC Khaatumo wuxuu sheegay ma noqon doonto in dagaal inta la waxeeyo oo jawi degan la galo, dagaalku ugu xumaa dhici doono.
Haye.
Wuxuu yidhi qol walba meeshay tegi karto ay tegi doontaa. Matal wuxuu yidhi annaga haddaan dhaqaaqno ilaa Hargeysa waan soconayna oo meeshan waa Somaliland waa burburaysaa. Marka wuxuu sheegay in hadda laga digtoonaado oo aan dib dambe dagaal loo soo qaadan. Haddii lacag la soo qaadan, dhibaatada ka imaada Muuse Bixiya qaaday. Marka waxaa u malaysaa dee hadda in dagaalku uu kii hore ka weeyaan oo sida la isku soo gurgurinaya, saanada military la keensaday, Boqorkeen iyo Oogo ciidamo la soo dhoobay. Markaa qiimeyso dagaalka ugu cuslaaya soo socdo. Somaliland waxay leedahay waxaan ku qanacnaa Tukaraq iyo Cada. Kuwan waxay leeyihiin haddaad mar dagaal soo qaadaan, Caynaba iyo waxaa la isku wareysanaa Burco, halkaasaan isku arki doonaa. Marka dagaalkaasi waa laga baqdan qabaa. Soomaalidan inta badan waxay leeyihiin war dagaalka hala joojiyo, saan wax ka duwan ha loo dhigo. Marka arrintaasna weli way taagan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maxaa la dhahaa maamul goboleedyada kalena way kala taagan yihiin. Marka Soomaaliya waxaan dhihi karnaa weji fiican uma wada socoto. Midda kale, xalay ilaa saaka waxaa la tijaabinaya hub aad u culus oo dowladda la sheegay inay soo iibsatay, taasoo la leeyahay waxay kula dagaalami doontaa ururka Al-Shabaab iyo haddii lacag loo baahdo Etoobiya. Marka waa arki doonaa iyadoo dagaalkaas ka soo socdo Soomaaliya gudaheeda. Ururka Al-Shabaab waxaa leeyahay culeys weyn ayaa soo fuulay.
Oo mar baa dowladda hub tijaabinayso, waxa loo tijaabsanaa waa Shabaab. Waata arkaysay wadaadkii, maxaa la dhahaa, la dhashay Boqolsoon, Cabdiraxmaan Roble, inuu markaasi dhahayay dowladda Soomaaliya dembiga gashay, Ilaaha ka baqdo. Ugu dambeynta isagana waa lasoo xiray, Muqdisho lagu soo dejiyey.
Wadaadkii?
Wadaadkii ah.
Xaguu markaa ku sugnaa markaa?
Dhuusamareeb ku sugnaa, waa nin Boqolsoon la dhashay ninkaasi. Marka ninkaasi Muqdisho la keenay, asagana waxaa la yidhahde waxaa maxkamada la saari doonaa, maadaama uu leeyahay dowladdu way qaldan tahay, dalkana dowladda ka talas, dhulku asaga ku sugan dhul dowladeed ay tahay oo dhul Shabaab uusan ku sugnayn, oo marka Xasan Sheekh Maxamuud dowladdu soo qaldan yihiin oo dhahay, asagana maxkamada la saari doonaa. Dowladduna waxaa leeyahay Shabaab dagaalka ugu dambeeyey ayay Shabaab ku qaadi doontaa, xaaladdu waa adag tahay. Midaas waxaa si dheer, Sanbaloolshe ayaa xalay madaxweynaha Soomaaliya u yeeray, wuxuuna u sheegay in markaasi dhibaato uu geystay markii wariyihii uu xiray, oo yidhaahda Sanbaloolshe meeshaan ka rabay kamaada bilaabin, waxaa ka bilowday wariyaal iyo dad Facebook iyo YouTuber ah ayaad ka bilowday howsha NISA. Marka wuxuu yidhi nin baasha meesha ka bilowda ma ahine, meel fiican u dhig. Xasan Sheekhna waa abtigiisa, Sanbaloolshe xoogaa yar oo ka xushmeynaa mogta. Marka wuxuu ku canaantay inaan ahayn arrinta inuu ka bilaabo wariyaal iyo YouTuber iyo saan iyo Ikraan Tahliil iyo wax meelaha warwareegaya inuu isku dhex meeraysan ee hore loo wado hay-adda NISA iyo qorshooyinkeeda.
Wariyaal iyo
Maasalad wuxuu ku fiicnaa kuma mashquuli jirin waxyaabaha yaryarka ah. Xitaa maasalad la weeraraya le maasalad saan waa Ikraan Tahliil dila kan uusan ka hadli jirinba. Taasna waxaa waxyaabaha adeega la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, dowladnimada iyo sirdoonka sida lagu yaqaano waay. Marka Sanbaloolshe waxaa loo sheegay maadaama marka saddexaad oo noqday hay-adda NISA inuu ka faa'iidaysto, waxqabadna oo la yimaado, halkii oo YouTuber iyo gabar hadashay iyo wiil hadlay oo ku mashquuli lahaa. Marka halkaas ayaa xaaladda maraysa gelina Fargodo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, xubinteenii faaqidaada naibaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe u kulmi doono mid kamid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.